Iyada oo lagu jiro 10-ka dhexe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa laga dareemayaa suuqyada maciishada cuntooyinka ee magaalada Garowe hoosudhac ku yimid qiimaha cunooyinka qutul daruuriga ah. Qaar ka mid ah ganacsatada bakhaarada ee magaalada Garowe oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa waxa ay noo sheegeen in hoosudhac uu ku yimid intii lagu guda jiray bisha tan barakaysan ee Ramadaan qiimaha maciishada qutul daruuriga ah ee raashinka.
Intii awal ahayd Ramadaantii ka hor, sokorta iyo burkii bariiska ma aha, waa fiican yihiin. 10-kii horeba dhammaaday, 10-kii dhexe baa lagu jiraa. Marka Ramadaan ka hor haafka sokorta oo kale waxaa la siinayay 18, 18 iyo bar baa la siinayay. Hadda waxaa siinaynaa 17 iyo bar. Burka waxaa siin jirnay 13, 12 iyo bar baa la siinaya. Hadda waxaa la siinayaa haafkii 12 baa la siinaya. Haafka bariiska oo kale waxaa la siinayay 16 baa la siinaya, hadda 15 baa siinaya. Maasha Allah, bishan waa bil barkaysan, qiimaha waa fiican yahay. Bilihii hore oo Ramadaanadii hore oo mararka qaar waxaa dhihi jirtay in maciishadu zaa'id u kacdo, laakiin bishan waa fiican tahay oo Ramadaanka ah.
May hadda Ramadaantan kolley waxba ma ekayn, hoos dhac mooye kor u ma socdo, ma jiro. Marka hoos u dhac baa dareemayna Ramadaantan, maasha Allah. Burka iyo bariiska hadda kolley waagii hore haddii ay qaal ahaayeen, hadda maanta waa raqiis. Burka oo kale 23 buu kiishka maraya, bariiska oo kale 29 buu kiishka maraya. Maciishada aad baa u jabtay. Sokorta oo kale 34 baa iska maraysa. Maciishada aad baa u jabtay. Aanooyin kastada bagaashka oo kale aad baa u jabeen. Hadda maciishad qaali ma jirto. Marka jawi degan baa lagu soomaya Ramadaantan, maasha Allah. Maciishada raqiis lagu soomayaa.
Dhinaca kale, haweenka suuqa Injida ee magaalada Garowe ku gada qudaarta ayaa waxa ay sheegeen iyaguna in intii lagu guda jiray bisha tan barakaysan ee Ramadaan ay sare u kacday qiimaha qudaarta, weliba qudaarta aadka loo isticmaalo wakhtiga lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, sida qaraha iyo cambaha.
Hadda qarahaas oo kale 4 iyo bar buu ku imaanayaa, baradhadu 60 bay ku imaanaysaa, yaayada waxay ku imaanaysaa 14 ama 15. Maciishada marka waa kacsan tahay. Soonqaadkii hore iyo soonqaadkan isku mid maahan, mana ay jabin inay kor u kacdo maaha, kor inay u kacdo maaha, ma jabin, waa kacsan tahay. Qaraha, liinta, mooska oo kale, waxaasoo dhan kor bay u kacsan yihiin. Haddii laga baxo qaruhu waa jabaya, waa soo degaya, maciishada hoos bay degaysaa. Waa inta Rabadaan.
Iska Rabadaan oo inta badan xilliga Ramadaanka khudaartu way iska qaali, iska qaali. Marka xoogaa khudaartu way yar kacsan tahay hadeer, walow suuqu Rabadaan tahay oo suuqada Ramadaanka lasoo camiraho. Hadeer maasha Allah meel walba waa camiran tahay, suuqu wuu qurux badan yahay. Xoogaa iska yar qaali baa jira khudaarta dhankeeda. Qaybo kamida sida qaraha iyo kale oo meelaha inooga yimaada koonfurta Soomaaliya ama gobolada dhexe, sida qaraha kamid ah oo cambaha kamid ah oo waxyaabahaas oo kale. Hadeer cambaha waagi hore calaa xaba waxaa la gadi jiray 0.7 iyo 0.6, iminka waxaa la gadaa $1, 0.9, 0.9 baa ugu yar. Marka halkaas ka fahmaysa xoogaa farqiga u dhexeeya. Qaraha sida oo kale tiya $4 iyo $4 iyo bar la gadi jiray, iminka waxaa la gadaa $5, $6, $7 baa la gadaa. Marka xoogaa halkaa qaali baa ka jira iminkase. Maasha Allah, beeraheenu aad bay beeraha ee gobolka Nugaal iyo guud ahaan Puntland aad bay usoo kobcayaan. Waxyaaba badan haddeer waxaa la keenaa oo bedelay oo booskoodii galay inta gobolada dhexe laga keeno beeraheena kasoo go'a iyo beeraha gobolka Nugaal ku hareereysan, inta alaba Nugaasha u badan. Marka iyagana waa rajaynayaa inay soo jabi doonto, maadaama beeraheena wax badan oo kasoo go'a beeraha.
Waxaa guud ahaan maciishada qutul daruuriga ah ee deegaanada Puntland ku yimid hoos u dhac, iyada oo Puntland ay ku jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal ay kula jirtay kooxda Daacish oo ka socday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, taasoo loo aaneynayo in dagaalkaasi inta uu socday ay maciishada dekadda magaalada Boosaaso kasoo degta ay hoos u dhacday. Maxamed Dhaashan ee warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.